Haye, wacalaykum salaam Faadimo Isaaq, soo dhow. Haye.
Qof aan waqti ku dhumiyaan rabaa oo aan iskala shukaansado oo maaragtay aan iskala joogo oo waxyaalo badan maaragtay aan rabaa inaan maaragtay ku gaaro, ku dangaaro.
Haye, gabadha ku dangaadhay.
Cabdiqaadirow, gabadhii
Haye.
Gabadhii ayada iyo walaasheed iyo gabar ka yar saddexdooda ayaa guri degan. Ayagana hooyadoodaa maqan, walaalaheedaa maqan, marka waa lasoo biilaa, gurigay degan tahay.
Haye.
Ayaga falaad dhanaa u kiraysan, annaga hal maqaasiinaa noo kiraysan, dhowr qof maqaasiinaa u kiraysan ayada.
Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhii waxaan shukaamiyo xodaadii xag ka mara, xag ka mara, marba gabsaar ka jiido. Maalinkii dambe waxay igu ogolaatay xiriirkii.
Haye.
Cabdiqaadir oo laxooxda markay dubto aroortii hore qofka ugu horreeya u keenta waa aniga.
Laxooxda markay dugto qofka ugu horreeya u keento waa adiga?
Haa.
Adkaata. Haye.
Laxooxdii oo suugeysan oo maraqeysan oo basbaadsan oo hilibka shiilan saaran yahay aroortii miiskaygu saaran yahay. Dhalinyarada ila degan waa waxay leeyihiin, "Waniyahow, hadda waa kanaaye, Ilaahu nimcuu ku siiye, annagana maa wax naga siis." Marka quraacda uma diido, kama hagrado, waa layla galaa gacanta. Cabdiqaadir, gabadhii waxaan la socdo oo shukaansi ku wado, bash ayay igu noqotay ayadii.
Haye.
Gabadhii mar alla markaan arkay inay bash igu tahay ee aada ii jeceshahay, anna aan sankaa ka hadlaayo, qof leenkiisi uu diyaar u yahay, uu u dhiman yahay darta interviewgii oo soo maray, checkinkii oo soo maray, bookingkii oo soo maray, foomamkii lasoo xareynay oo soo maray allilamba, interviewgii besa ay dhiman. Marka sankaasaan ka hadlayaa, buufisa ahayo qofku markuu buufiska hayo oo Maraykan u socdo ama xataa Yurubtaan u socdo, Cabdiqaadir, qof walba ayaa waxay usoo dhaweeyaa gacmo furan uu kusoo dhaweeya, aadaa loo maaragtay loo soo bumbuuniyaa.
Haye.
Laakiin markuu falaaga ku dhegaya badanaa waa la qarsadaa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan saas ahaado oo gabadhii aan marba dhinac, marba gees, marba aan kala maro oo lacagta xaafadeedii intay tagto subaxdii lacag iiga soo xado ii keento, jaceylka adduunka hadalkeygii mooyaane hadal kale aysan maqlaynin. Cabdiqaadir, haddii la sara magacaygaa laga dhexelaa oo bashay ugu tahay gabadhii. Ayaa waxaa dhacay maalin maalmaha kamid a in interviewgina loogu yeero, waraaqihii wixii foomamkii aan xareysano, interviewgiina loogu yeero.
Haye.
Interviewgii mar alla markii laigu yeeray, gabadhii ay gurigii dhalinyarada ee maalin walba ay iga habayso wax walba maaragtay, lacagaha iisoo xado, wax walba ay siiso. Cabdiqaadir, hal maalinna markaan aan isdhihi karin macnaha waxbaa kaa si ah ayaa Cabdiqaadir interviewga laii soo dejiyey.
Haye.
Interviewga markaan soo maraa la yidhi waa dhacda. Qofkii kusoo lagu soo tabcay oo maamada eedaday ahayd intaas reerka xataa ma biilayso, anun bay biishaa oo anun bay wax iisoo tuurtaa, macnaha anay igu soo tabcday, wixii lasoo habeynaya lasoo dhadhaashay waraaqihii waa ka dhacay.
Haye.
Cabdiqaadir, interviewgii markaan ku dhacay oo aan rafaasanahay oo Nairobi aan joogo ayaa waxaa igu dhacay in maamadii xataa ay iga goosatay biilkii, ay tiraahda magaalada iska celi, 20 jiraad tahay, nin dhalinyaraa tahay, waa kaas.
Haye.
Cabdiqaadirow, qof kale aan isbarnay, Xasul Buruura.
Haye, adigu gabadh badanaysa Caliga marka. Haye.
Xusul Buruura aan isbarnay. Marka waxaan xaaladahan hadda ijaajeexay, waxaan rabaa inaan xoogaho boorka iska jafo oo maaragtay yowgayga hore kusoo laabto, aan labisto, aan maaragtay dhar fiican gashto, magaalada aan dhinac ka galo. Cabdiqaadir, maalin maalmaha kamid a adeerkay isoo waco, wuxuu igu yidhi, "Caliyow, si degdega waa inaad Kambalo ku imaadaa. Kambalaan rabaa inaad imaadid oo leen lagaaga raadiyo, wax lagaaga raadiyo."
Haye.
meeshaas aad ka dhooftid.
Waan gartaa.
Cabdiqaadir, gabadhii waxay ii jeceshahay maxaa kaa gala, aad iyo aad ay ii jeceshahay. Xiriir qof micnaha oo igu kalsoonay ahayd xiriirkeedii. Aniga markaas marka bash kuma ihi, ayadaa bash ugu ah. Kambalaan aaday, Kambala ayaa waxaa ka dhacday inaan meel adeerkii uu leeyahay oo dukaan ah inaan ka shaqa bilaabo.
Haye.
Dadka buufis ay u tagaan, ani buufis uma tagin, shaqaan u tagay.
Haye, wacalaykum salaam. Hani Garaadi, Asma, soo dhawaada. Haye.
Shaqadii adeerkii haddii ugu yeeray, wuxuu yidhi halkan shaqadan waxaa waaye hebelaa kasoo shaqeey, hebelaa ka dhoofay, hebelaa ka dhoofay. Meeshaan shaqadan ayaan rabaa inaan kuu dhiibo. Shaqadan waxaa waaye lacag waxaa ka qaadanaysaa $300 bishii. Reerkii adiga ku dhalay ayaa waxaa uga diraysaa aabbaha iyo hooyada. Wixii kuu soo haraa jeebkaa gashanaysaa.
Haye.
Halkaana waa ka shaqaynaysaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo muddo 2 bilood gabadhii muddo 2 bilooda lama hadlin. Waxaan raadiyey lambar. Cabdiqaadir oo lambarada dibadaha meel walbo, waddan walba aad u baahan tahay. Kenya haddaad joogtid waa helaysaa. Leenkii ayaa isku dayay inaan furto, biinka xagguu ku dhacaa leenka, laakiin lambar WhatsApp ahaan intaad ka furan kartaa teleefonkaaga dhexdiisii. Leen Maraykan aan furtay, maadaama Maraykan buufis uu yahay niyaddii iga jiray oo aan kusoo dhacay oo aadaan Maraykan u jeclaa markaas.
Haye.
Leenkii aan furtay, teleefonkaan gashtay, WhatsAppkii qofka ugu horreeya aan wacaa gabadhii ahayd.
Haye.
Cabdiqaadir oo muddo labadan bilood halkan aan joogo, gabadhii marka hore aniga maanan jeclaan, maanan rabin oo niyaddeyda toos uma ahan, laakiin markaan waxaan ku noqday bash.
Marka Uganda tagtad aad u xiistay gabadhiiba?
Uganda markaan tagaan u xiisay ayaan jeclaaday, oo meelihii aan joogo Soomaali badan ma joogto, macnaha aad iyo aad ayaan uga helay.
Haye, dad badan oo noocaas
Jecel mehe bash.
Haye.
Jecel mehe bashaan ku ahaa.
Haye.
Mar alla markaan gabadhii waraaqa aan u qoro oo maalinba aan message u diro, aan WhatsAppki callka ka waco, oo markaan hotel high classa gala video call ka waco, intay joogta ay tiraahdo, aan ku dhaho Maraykan ayaan dhex taaganahay, Minnesota ma taqaanaa, 24 ma maqasha, ya Carmel ma maqasha? Waxaan u tilmaamaa meelaha taageerka fiican oo aada u wanaagsan.
Oo Ugandana waa joogtaa, Maraykankana joogtaa ka dhigaysaa markaa?
Haa.
Haye.
Maalin walba waxay yidhaahdaa lacag ii soo dir, maadaama aan Maraykan tagtay, anna leenkii hooyaday waa ii xaraysay, waalidnimaa laigu wadaa, waxbaa si iga yara ah, marka lacag ii soo dir. Cabdiqaadir, 300 aan qaataa, 300da ma kala reebo.
Gabadhii waad u dirtaa?
Maadaama aan cuntana haysto, meelaan wax ka cunana aan haysto, meelaan seexdana aan haysto, marka wax saas boogama baahnibo, dhadhacaliisiyaa dhar igu filan.
Haye, gabadhii waxay ku haystaa inaad Minnesota joogto, Karameel maxaad tirahdaa? Meelaha aad ka taqaana Minnesota maxaa ka mid ah marka?
Waxaan ku dhahayaa Minnesotan jooga maanta, waxaan rabaa inaan ka adeegto 24.
24 dukaan la yidhahdaa marka.
Markaas Qol inta fadhiisto.
Haye. Haye.
24 waa dukaan weyn oo dukaamo waaweyn oo la galo, sida maaragtay
Mall camal.
Minnesota ay ku taalaa. 24 iyo Carmel la kala dhahaa. Carmel Soomaalida marka dhar ku gado.
Haye.
Muqaayidaha ku yaalo, raashinaa ku yaalo oo laga cuno, waxaa ku yaala meelo oo bukeera, meelo waxaa ku yaala timaa lagu hagaajiyo, waxaa ku yaala baalbiyeeri, waxaa ku yaala meel dukaamo dharka lagu gada, raashinka waxaa ku oolinba male.
Haye.
Carmel.
Haye.
Marka meeshaan uga sheekeeyaa intaan ka aqaano aan uga sheekeeyaa, waxaan uga sheekeeyaa xaafadaha aan ka yara aqaano, maadaama eedadii iyo ilmaha dhaleen xagga wada jiraan, ayagaan wareystaa. Markaasna funaanada ugu qurux badan, ugu cara, ugu wanaagsan inta gashta ayaan video call ka wacaa. Darbi inta isku aado waxaan dhahaa meel shaqaan aadaya, taleefonka iga dhaaf badan, anaa kusoo wacaya bis. Cabdiqaadir oo 300 aan qaata fartaan ka saaraa.
Haye, calaykum salaam wareer, run soo dhow. Haye.
Bisha markay dhamaataan lacagta u diraa, bil walba markay bisha dhamaata ayaan lacag u diraa.
Haye, now kaale Caliow, habluhu inay kula soo xidhiidhaan wey. Dee adigu daanyeer weyn baa tahay. Muniiro kale inay kugu qabateed Caliow, daanyeer weyn baad wallahi noqonaysaa. Ku soco.
Bisha markay dhammaato ayaan u diraa 300 boqolba, shilin kama reebto. Marka lacag oo dhan 300 aan helaa, 300 ayadaan u diraa. Cabdiqaadirow, bil baa si fiican u shaqeynay. Christmas waxaa isku soo aaday waqtiyo fiican, 100 dheeriyaa laygu daray. Marka laygu daran waxaan idhi, alla ilaa waqtigeedii haddaan taaganahay. Muddo markaas 7 bilood waa joogaa, Kambalaan joogaa. Alla ilaa hadday taagan tahay. Boqolkii aan meel dhigtay, waxaan isku dayay inaan soo aado Kenya. Mayaan dhahay, maadaama lambarkan aad ka waceysay, waqti yarna hadda aad maqan tahay, waa inaad sanadka buuxisaa. Cabdiqaadir, waxaan celceliyay hal sano. Markaan buuxiya waxaan idhi, dhegeyso, Kambalaan kasoo degayaa, bishaan 300 markaan kuu soo diro biilka ah, hore usoo qaado. Gabadha bashaan ku ahay markaan ya aadaan u jeclahay, soo qaado, Kambale imaaw.
Haye, Kambalada gabadhii keenaysaa, waxaa iska dhigaysaa nin Maraykan ka soo degay.
Nin Maraykan ka soo degay oo Kambale imaaday oon weli sharcigii weynaan qaadanin, kii yaraa qaatay, oo macnaha aan imaan karin Kenya maadaama Kenya laga baxo, ayaan waxaan iskaga dhigaa inaan Kambale imaaday. Cabdiqaadir, waxay ugu tiraahday may mabaysan dhihina, waa yahay go'aan deg deg ah, diyaar waay, goormaad kusoo aadanta, goormaa imaanaysa? Odayga adeerkaa u tag, waxaan idhi, adeerow, meeqaa beriyaa shaqada fasax iga siin kartaa, maadaama intaas dhan aan shaqaynayo? Adeerkay wuxuu yidhi, waxaan kaa siinayaa shaqada fasax muddo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay kaana roon yahay, 2 wiig ka badan kuma siin karo, maadaama aad weli sanad aada buuxin. Sanad haddaa buuxisi, bil baan ku siin lahay. Labada wiig iga badanaa iri. Cabdiqaadir oo 100 dheeri 100 kalaan haystaa, hotel ugu yara fiican aan qaatay, hotelkii aan degay, tabalcaaro dharaan soo gasgashtay, boorso tabalcaaraan soo qaatay oo kuwaan la jiidaya ah.
Maryaha ma tawala cara markaad kusoo qaadatay soo iibsatay?
Cabdiqaadir waa soo tabalcaaraystay maryaha badanaa. Waxaan raadinayaa dadka oo xoogaho dibadaha loo jiro dharka loo soo diraan, tabalcaara uga soo qaatay. Qaxootigaan tagaa Kambala, wiilalaan aqaanaa jira qaar ay imaado, ayagaan dharka ka soo qaatay. Boorsada la jiidana waa soo qaatay. Boorsada la jiiday waxaan kasii raadinayaa calaamada diyaaradda, waraaqda kor looga dhejiyo miday ku dhegan tahay lai raadiyaa. Waraaqdii oo go-an oo dhowr bilood dhulka taala inta soo qaadaan ku dhejiyo, koolo kula dhejiyey.
Acuudu billah, warya Cali dee. Haye, Cali tobal caro, ku soco.
Cabdiqaadirow, mar alla markaan hoteelkii degay ee ayadana gaariyay soo raacaysaaye, sharcigana maaragtay aada loosuma dhiba meesha. Mar alla markay ii imaadaan hoteelkii geeyey. Hoteelkii markaan geeyey ay soo gashay, macnaha maanta camal markay soo baxaysaan hoteelkii qaatay. Inta ka horreysa waa sii, macnaha waa sii diyaar garoowaye. Waxaan idhi, abbaay, soo dhawaaw, reerkiina waatay xoogahoo aad iyo aad aanan u weydiisan, aysan isu keensiinin, maadaama buufis kuu socdo, adnaa hadda xagga ka imaaday, adnaa hadda ta Maraykan usoo socota, haddaa isii meersana ka waran, aan sii mereexadno.
Haye, meerxad. Haye, Cali kuma maqlayo.
Waxay igu tiri mismeerxadeena haa, waa ismeerxadeenaaye, waa inaad hal qof u sheegtaa reerkeena kamid ah. Mayaa iri.
Haye, waa
Waxay tiri, waa inaad Aabey waa inaad u sheegtaa, walaalkey waa inaad u sheegtaa, waa inaad maaragta qof u sheegtaa oo aan ismehersanaa markaas kadib.
ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa idhi, walaalkaa ka dhow, walaalka aabbaha u sheego, haliikaa soo siiyo. Anyway, aabbihiyaa loo sheegay. Cabdiqaadir ow, waa soo meherxaday.
Dee meer xataa lama dhaho haddii aabaheed ba loo sheegay, kolba haddii aabaheed ku siiyey. Ku soco, adigu inantii waa lagu siiyey amar xaas.
Cabdiqaadir, waxay meherxad ku tahay reerihii oo joogo, haddaad gabadhii meel kale la aadid oo.
meel kale haddaad la aaday kadib aadan weydiisanin, kadib aad reerkii weydiisataa waa qalad, laakiin gabadha ayadoo guriga joogta haddaad reerkii weydiisataa waa sax.
Kaas meelxad lama dhahe, ku soco. Haye.
Markaan gabadhii mehersaday oo meherkii ii dhacay, gabadhii lii ogolaaday, gabadhii aan lii ogolaanin aan mehersaday ayaa gabadhii muddo waxay la joogtay 14 beri ah. Cabdiqaadirow, maadaama aanan Maraykan ka imaanin, aan waddanka joogo, gabadhii meeshaan joogo aan markaas ka shaqaynayay, waxay isu jiraan masaafo 25 daqiiqa meelahaas, 20 daqiiqa loo soconayo. Geeska kale aan guriga hoteelka uga qaaday. Waxaa meeshii la deganaay muddo 14 beri. 14 beri markay ii dhamaatay, Cabdiqaadir, waa ka dhuuntay gabadhii.
Ma gabadha ka dhumatay?
Gabadhii aan ka dhuuntay, tigidkeedii baagga marka horeba lacagtaan u diray ku haysatay, aniga waa ka dhuuntay.
Acuudu billaahi, bal ka warrama, Ilahay baa idinku dhaariyey. Habluhu markay ku aaminaan, ay kuu soo dhawaadaan, ay gabadhu istiraahda ninkaaga heshay, Cali uu ka dhuntay Kambaala, gabadhii keenay 14 cisho la joogay, xaaladaha ku jeexjeexay, uu ka dhuntay. Ku soco.
Cabdiqaadir, mar alla markaan ka dhuntay reer gabadhii ayay geesaha dayday. Wiil saaxiibkii ma gabadhaas naqaano oo aad iiga adeegataan u diray. Waxaan ku dhahay, "Abbaay, gabadhaas mu jeedaa? Haa, u tag, waxaad ku tiraahdaa maadaama waktiga uu maalaba habeen kaaga dhiman yahay, waxaad ku tiraahdaa seen kuu caawiya, maxaa kaa maqan, soo wareyso." Adi gabadhii akhbaartii iga soo aruurisay. 2 habeen kadib ayaan soo wacay. Waxaan idhi, "Abaayo, kadiisaan ku baxay, tigidkayga waktigaasuu ahay, ana imaana xasuusnay. Kaaga daran gabadhi way jeceshahay, baasaboorkaada aawi, goormaa imaatay iyo midna ima dhehayso, iyo waktiga tigidkaa soo gashay iyo intee soo martay, intee transit ku aadi, midna imaysan weydiinin."
Haye.
Mar alla markii gabadhii aan baxay 2 beri aan maqana, inta soo wacan waxaan ku yidhi, "May maqlaysaa? Haa, waa laabtay, si kadisaan ku laabtay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad ku laabatid meeshaa marka hore ka imaaday, maadaama aad tahay safar, inaad iska laabatid meesha. Haddaada aqoonin magaaladaas aad taqaanid, waa inaad tagtaa." Cabdiqaadir ow, gabadhii habeen labadoo habeen kale sii baraday, way laabatay, gurigoodii ayay ku laabatay, walaalaheed u joogeen.
Haye.
Kaaga sii daran, aniga markaas shaqadii, maadaama aan 14 beri maqnaay, mishaarkii bishii hore la isiiyey liima siinin, lacagaa liiga jaray.
Haye.
Marka waxaan idhi, maadaama gabadhanba gacanta ay kuu gashay, biil fiican ba ha u dirin, $100 marmar u tuur.
Haye.
Cabdiqaadir, gabadhii ani bash waa ku ahay, aadaan u jeclahay oo aadaan u rabaa, ayadii sidoo kale. Meesha waxaa yaallo culays marka. Reerihii iyo reerahani ayaan isu diray.
Haye.
Muddadii aan joognay gabadhii waxaa kusoo baxay lottery. 14kii beri aan ismeersanin aan isla joognay, lottery aa kusoo baxay. Ilaahay cunug ayuu noo caloolgeliyey. Cabdiqaadir, shaqadii waxaan ku jiro oon shaqeeyo oon wado oo gurigii aan ka dukaankii aan ka shaqeeyo, muddo sanad markay kasoo wareegatay ayaan lacag yar inta aruuri aan u diray, aan idhi, "Kaalan."
Ma haddana mar kale?
Mar kale.
Taasiyaa doqon hadday kuu timaado, Ilaahay baan kugu dhaariyay, gabadhay ninkaad ugu tagtay Kambaala ee intuu hoteelku dejiyey kaaga baxsaday ee kuli waan dhoofay, haddana ma yeeli lahayd mar labaad inuu soo laabato? 100%. Horta anigu hablaha waan la dabqadaa, waan dareema, laakiin khalad badan baad leedihin hablow. Ilaa runta waa la isu sheegaa, mogta. Habluhu markay arkaan wax nin noocaas oo kale ah waa inay ka cararaan. Thank you Fuaad, walaalo, aad baa umahadsan tahay. Habluhu markay waxaas oo kale arkaan waa inay ka cararaan. Nin hudheel kaaga cararay saad adigu ula sii sheekaysanaysaa? Bal ii sheeg, qaab noocyada ula sii sheekaysan kartaa? Ku soco.
Cabdiqaadir, waa oorideydii, waa gabadhaydii, way jeceshahay oo maaragta anna markaas bashaan ku ahay oo sida hore oo boodboodkii wixii ma qaba waa degay.
Waxaan weli markaasaan ku dhahay ii imaaw, waxaan maqlay in maclaayadii cunugaba hooyadeed ay qaadi rabto, ay wax soo mareen.
Haya.
Cabdiqaadiroo waa soo waday, waa fadhiisiyey, halkaan fadhiisaan iri. Markay imaaday maalintii imaaday aan soo qabtay.
Way dhoofis, way dhoofaysaa Inay dhoofisaad ogaatay.
Gabadha xaaskeyga inay dhoofaysaa maqlay oo hooyadeed ay wadayso, ay wax marmareen. Markaasna wiil ay dhashay oo reeraha si fiican iskuma fiicino, laakiin biilka 100-ku waa u diraa marmar 150-ka. Markay hore 300 caadi aan ugu diraa, laakiin waxaan hela kama hagrado.
Haya.
Maadaama horideeda ay tahay hal cunug ii dhashay.
Haya, wacalaykum salaam Umu Tasniim, soo dhowo. Haya.
Waa u yeeray, waxaan ku yidhi iigu imaaw Kambala mar labaad. Ma imaaday? Tiri haa. Haye, waa ku imaana, laakiin waxay tiri waa inaad iga ilaalisaa looteriga, tribkan waa baxaya, arrinaa jirto, looteriga waa inaad iga ilaalisaa.
Haya.
Waxaas dhib ma ayaday leedahay, looteri waa la ilaalin karaa, ii imaa waan iri. Cabdiqaadir, mar alla markay ii imaatay oy habeenkii aan soo dhaweeyey ee soo fadhiisatay gurigii hoteelkii aan deganaa, boorsadii marka hore aan watay wixii iyo yooyowgii labiskii iyo waa iska soo dhigay.
Haya.
Cabdiqaadirow, mar alla markay ii imaaday gurigii soo gashay, soo fadhiisatay oo cashadii cuntay ay ka baxday, oo koolkii waktigiisa gaaray, ayaan rabaa marka waktiga koolka uu soo luuya inaan wax ka dhaadhiciyo.
Haya.
Cabdiqaadir, sariirtii la tagay. Mar alla marka sariirtii aan tagnay ayaan wax aaday, dhegeyso, waxaan kaa rabaa arrin aan intaas aan kaa qarina inaan kuu sheego.
Haya.
Waxaan ku idhi maalinkii aan kow adiga aad lacagaha gurigaada iga soo xadaysay, reerkiina aad wax iga soo qaadaysay, aniga aad kaagama helin.
Kaama helin.
Kaamaanan helin.
Waa kow.
Markaan aniga aan Soomaali joogana jacayla iga soo burburo noocaas oo gurigii guriga aan deganaa iyo dukaankii yariiska aan lahaa iyo wixii dhan iga soo gubay oo aadaan xagga ugu soo rafaaday. Marka jacaylba niyadeydi markaas xoogaa waa ka saaray oo iskumaana wacneen.
Haya.
Maadaama arrintaasi ay jirto, maanta arrin kasii daranaan ku hayaa.
Waa kow.
Horta Maraykan maana aadino, Kenya waxaan joogaa Kambalo. Hal maalin diyaaradda maanan raacin, leenkii waagii iga gubtay.
Haya.
Waa labo meel halkaanaan ka shaqeeya, lacagta aan kuu soo diro xataa ilaa hadda qaar hadeen lagu leeyahay oo bisha sii horumarsada. Waa saddexoo, maadaama haddeertaan aad gabadhayda tahay oo cunugaad ii dhashay ood baxaysid, runtii inaan farta kaa saara ayaa caawa jeclaaday.
Haya.
Cabdiqaadir, markaan intaas dhahayo waxaa isku sii jiro hadalka uu sheegayo qofka inuu qanco ama uu qaato aan ugu talagalay waxaa waaye waktigu koolka soo dhow yahay, kisaa jirto, waxaa jiro maaragtay gacmo ka hadal, waxaa jiro qoob ka hadal, waxaa jiro ya waxyaalo badan.
Haye, ma qaan garan, ma garanayo Caliga, ku soco.
Cabdiqaadir oo sariirtaan ooga kor saxiixday ayadoon xanaaqsanayn oo raalli ka ah oo diyaar ah ayay waktiga ila qaadatay, waa ila joogtay, waa baxday.
Haye.
Waxay ku laabatay Nairobi, laankeedii waxay marmartay buf, Maraykan ay ka xiratay.
Haye.
Cabdiqaadir, Maraykan markay ka xiratay, waxaan jacaylkii la wado oo lootari labaad uusan dhicin oo aan isla wadno, cagaheeday ku istaagtay, way shaqaysatay, guri gooniyay tagtay. Cabdiqaadir ow leena iisoo xareysay. Muddo 6 bilooda ayuu igu qaatay, Maraykan ayaan ka xirtay.
Gabadhii waa kuu xaraysayba. Calaykum salaam suuraley, soo dhawow. Ma gabadhii waa kuu xaraysayba?
Cabdiqaadirow, haa, waa oorideedii. Waxay ii haysaa hal cunug. Maadaama jacaylkii bash ay ugu sii noqotay, ani aan bash ku noqday oo runta u sheegay oona waxba ka hagranin. Intaasna meesha aan ka shaqeey waxa waa meel oo maaragtay aan laga soo bixi karin oo xataa aan shukaansi ka aadi karin. Habeenkii waxaan ka soo baxaa 3 saac habeenimo, aroortii salaad subax marka laga baxana waa galaa. Marka wakti ma hayaba aan maaragtay meelo kale iyo hablo kale iyo shukaansi aan ku aado.
Haya.
Way u kalsoonaatay gabadhii, way baxday, hooyadeedaa waday. Waxay maqneed muddo sanad iyo bar.
Ani kamaanan dambeynin. 6 bilood kadib waa iisoo dacwootay, guri gooniya qaadatay, wax walbay qaadatay, waa ii yeertay, soo baxay tiri, diyaar waaye leenkaaga.
Haye, Hani Garaad xaguu kaga saxeexa lagu dhufay? Ku soco.
Cabdiqaadir, markay maqan tahay hal sano iyo 6 bilood ama 3 bilood, 6 bilood kadib waa ka daba baxay. 2 sanaan ka maqanahay, wiilkii waa ordaya, 3 sanoo jira. Maraykan ayaan kasoo xirtay. Cabdiqaadir oo Maraykan markaan kasoo xirtay, waxay igu tiri soo fadhiisay, anna markayga waaye, shalay markaaga soomayan oo ah halkaan markayga waaye, dhegeyso.
Haye.
Waxay tidhaahdeen maadaama aad Africa aad adiga ii talin jirta, hadda anaa kuu talinaa.
Waa warey, warkaasaa imara. Haye.
Waxay tiri meeshaan hablo la garaacay lagu qayliyey ii imaa ma jirtay tiri.
Waaya.
Haddaad miiq tiraahday tiri, gurigan kow anaa ku qoran, laba adaa ku qoran, wax walba anaa kaaga horeeya, adi second aad tahay.
Haye, you are second. Adkaata.
Ha, marka xataa cunuga aan dhalay isi haddaad tirahdo kow anaa lay weydinaa, hadda ana ku ogolaadan baa lagu siin karaa, banaanka la aadi kartaa, lama bixi karta.
Adkaatay waa.
Waxay iga dhaadhicisay kun waxyaalooda wada cabsi ah habeenkii.
Haye.
Waayahay, anna waa u saxiixay markeeda, wax alle waxay tirahda may ma jirto. Cabdiqaadir way iga soo horreysay markaas, ayuutooyin waxbay gashay, waxay waa iskugu aadan yihiin, aniga eberant ahay. Familkii ayaan gadaal inta u xasuustay aan waxaan u diraa biilkii aan u bilaabo reeraheena, maadaama aan u baxay oo maamada eedaday si fiican ay ii soo dhaweysay. Markaa meesha tagay aad iyo aad, waxay tiri laankii waagi adaa iska magaciis yeelay, waxbaa isdabamarisay, magacayaasha isdabamarisay, intaas bisaa ku dhacday. Maadaama Kenya aan ku dhacday, waqtigaa Kambale joogta hadaa si fiican igu soo sheegaya iga dhaadhicin kabalan kaa soo wadi lahaa.
Haye.
Maadaama hadda ay imaado, welcome to USA, meeshaan fadhi ma jiro, waa la wada shaqaystaa, soo dhawaaway tiri eedaday. Marka eedaday waa iskaga tagay oo lamaanan sii joogin gobolka aan ku tegay oo marka ugu horreysay eedaday ahayd waa ka tagay. Gabadhii aan u tagay, gabadhii markay arrintii iga dhaadhicisay, Cabdiqaadir, xoogoo cabsi cabsi ay bilaabatay.
Haye.
Maadaama aan Maraykan aqoonin, bil aan joogo, qaabkii waxay igu sheegtay wixii dhan cabsi ay bilaabatay.
Haye.
Cabdiqaadir, markay shaqada ka imaado jaakadaan ka bixiyaa.
Shaqada markay ka yimaado jaakadaad ka bixisaa cabsi darteed, laakiin not romantic. Haye.
Gaarigaan ugu hortagaa, gaarigeedii banka banaanka meel la dhigtuu leeyahay, anaa meesha ugu tago, gaariga daaqadda anaa ka furo. Markay galaysa ay dhaqaaqaysana furaa intuu ugu rogaan gaariga u furaa.
Haye.
Hadday bac wado, hadday boorso wado, hadday dallad wado, wax dhan anaa u qaado, ayada waxba ma taabato.
Allahu akbar, adkaata. Haye, free Cali, ku soco. America is not easy. Ku soco, Caliow.
Cabdiqaadir oo kabaha marmar waa iska tuurtaa, ayadoo kabaha yara taakalahay wadataa, saasay u tuuray, waa sii qabanaya, dhulka ma taabanayaan. Hadday dhulka taabta in la garaaxan ka aan u maleeyaa waa baqaabo. Marka ay saas tahay, Cabdiqaadirow, ay biilka guriga keento, ani biil
Cali, Cuntada ma karaysaa marka?
Cabdiqaadirow, qoorqabo qooley qoorqabasho biyo kuma cabtaa la yiri, qoorqabashaa laygu bara expressa.
Haye, gogosha madaa bedela? Gogosha go iyo waxaadaa ka bedela?
Go' anaa bedelo, sariirta anaa taago oo feereeyo oo waa saxar tiraa, saxarad mataqaanaa, go-a macnaha wax yar laalaab ayuusan gelin.
Haye.
Waa taagaa.
Haye.
Oonsiga iyo wax walba iyo waxaanan baran ma lahan, wax everything waa barta, anaa sameeyo guriga.
Haye, ilmihii yaraadaa sii hayado way shaqo tagtaa?
Ilmaha yar anaa geeya meeshay wax kusoo bartaan iyo meesha oo iskool ahaanta ah waxaan sii geeyaa meesha cuntada anaa usii kariyo, baalka ugu rido, waktiga oo la siina anaa iskuulka ugu tago, cunto ku siiyo. Iskuulkaan uga taba tagaaba, kuma hadlaya macalimiinta waktiga fasaxa ah cuntada la siinaayo macalimiintaasi ani kuma hadlaya, meeshaan uga daba tagaa, amarkaa la isii.
Amar bay ku siisaa?
Amarkaa isiisa. Marka waxaan hayaa dartaan qof geesaha walba iyo garab walba iyo meel walba ka raran, marka amarka waa inaan qaataa. Cabdiqaadir, Guriga ayadaa biisho, biilka ayadaa soo bixiso oo reerkeyga ayadaa biil u dirto. Cabdiqaadir waxay saas ahaatay, waxay tiraahd waa inaad adna markaadan waxa ugu fudud oo ugu wanaagsan waa inaan maskaxda aan ka shaqaysiiya aan keenaa. Waxay tiri waxa ugu fudud waa darawalnimo. Cabdiqaadir, waxaa noqday macnaha markaas waxaa noqday xoogaho, waxaan isiri adigo hadeer nin ragaad ahayd oo xayi ah oo magaalada aado soo danaysto oo shaqa dad u shaqeey.